Teeda kale, dhalinyaro, aniga waxaa rabaa inaan idin khiyaamo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Warkayguna waa cad yahay. Hadhow shabeelkana khiyaantay iyo way caddaatay iyo haddii Ilahay idinkeyga waxa saanay noqotay mar.
War intee jirtay markaa Shabeelka Mudug habsiinay?
Qoftaan arkaysin jah Shabeelka Mudug oo maanta iska xarun.
Qosol gariira loo waxyaaba qaar joor noqdo waa indhabaad ku dhow.
Xagee joogta? Anigu markaa iyada ku aglabsanaya suuqa u soconay, moogtahay suuqa maalinkiis, walaahi bilaahi suuqaan u soconay, mur baa isaga dhigay Ilaaha Maxamed.
Wareer, ilaa 12-kii xalay, ilaa 12-kii saaka waxaa lagu leeyahay Samiira waxay isku bedeshay Samiir. Adaa wax ka og, adaa war haya, waad ku ogeyd waxaan, waad kula socotay.
Meelka aniga adiga xiriirkeenii wuu dheeraaday. Waxaan rabnaa inaan guur bedelno, isguursana, ka waran?
Mana adiga ku guursada marka.
Dee hooyadeed iyo dadkii ma la xiriirtay? Wax weyn maaha, gabadha ileen waa family bay leedahay.
Salaamullah, soo dhow daawaday. Waxaan kula wadaagi doonaa arrintii Shabeelka oo laga daba tegay. Markii baaritaan badan la sameeyey, waxaa lala xiriiray raggii ay asxaab tahay inay wada samayn jireen muuqaalada. Haddaba wiilkan waxaa la dhahdaa Axmed Maane. Waxa uu caddeeyey, saaxiib yaal, gabadhaas inay iska kaftamaysay arrinkaas inuu prank ah oo annaga Samiira ay noo tahay, faamilkoogiina uu la hadlay. Bal waa kan isaga oo arrimo badan inoo sheegay, ila daawo. Saaxiib yaal, wareer badan ayaa ka taagnaa miidiyaha xalay toole. Prank aan caadi ahayn ayay ku samaysay gabadhii Shabeelku dadka social mediaha jooga markii ay sheegatay inay tahay wiil. Gabdhihii xataa waxa ugu darnaa ay asxaabta lahayd ama ay wada dhaqmi jireen qaarkood dharka iskaga horbedelan jireen. Bal ila daawo channel, like, subscribe, muuqaalkan magaalada gaarsi.
Dee hooyadeed iyo dadkii ma la xiriirtay? Wax weyn maaha, gabadha ileen waa family bay leedahay. Dad baa lacag ka bixiyey oo waxa weeye qabiil ahaan iyo sadaq ahaan baa loo baxsaday. Il baa ku dhici karta, wax lagu kaftama maaha. Il baa ku dhici karta, xanuun baa wax laga qaadaa. Qof dhan oo kuu ooyay, kuu ducaynayay, haddii uu arko adigoo nooc kale iska dhigay oo hal mar uu kaa naxo, ma waxaas lacag ku bixinaysa qacda ka yeedha, waxaa laga yaabaa qofkaas inuuba ilka ku dhacdo. Ma garatay? Il waa jirtaa, alcayn wax bilaa weeye, wax lagu ciyaaro maaha. Marka gabadha faamiligeedii iyo wixii ma la hadashay? Ma ku ciyaaraysa arrinka, mise gabadhu dee waa transgender oo wasbedeshay? De waa caadi oo dadka qurbaha yimi oo meelahan ay mataqaanaa dee way dhacdaaye. Ma waxaasay noqotay mise waa views raadis oo waxay rabtaa gabadhu inay comeback ku samayso social media?
Arrintaa habtay 100% anigu waan la hadlay gabar walaasheedan xala la hadlay. Maray lamarkii iga qaban weyda, ii soo geli baan ku idhaahday callka, say wax ka yihiin gabadha? Bay tiri waa iska waxeedii, maxaa la dhahaa, anaa la hadlay bay tiraahdayo, waa iska waxeedii iyo kaftankeedii iyo caruurnimadeedii iyo wixii weeye. Anigaaba shakay galay oo gabadhu waxaan ku idhaahday miyay isbedbedeshaa, ma nin bay noqotaa? Maya Axmed, waxay tiraahday waxaas ma jiraano, balaayadaas ma jidho, gabadhu waa gabadhay nooga tagtay, gabadheedii bayna tahaa. Marka warkaas arkaysanaa waa ismaqlan xali faamilkeeda, sidaasayna igu dheheen.
Okay, waa good hadda saas haday tahay. Marka waa arrin wanaagsan weeye. Laakiinse dee arrinku horta laba waxa weeye, moogtahay, hadda hablahan miidiyaha jooga ee hadday tahriibaan oo ay shalay soo xidhaan, hodaamuhu shalay soo xidhataa, gabdho badan baa xidha oo cid walba leh, ma garata? Laakiin dee marna laguma dhibaca timaha jartaan. Gabadhii la oranayay fanaanada ahayd ee dhakac dhakac aan dheelnay qaadi jirtay, soo dhawow, dee waatay u jarnay alaabtii Neymar. Waa caadi, shalay surwaalna waa la xidhaa, laakiin iyada magaca ay bedelatay yaa dhibaatada keenay. Samiir baa lay dhahaa. Awalna waxaa lagu oran jiray nin baa tahay. Yani waxaasaa shaki keenaya maaha shaari surwaalku micno ma keenayo iyo timaha iyo waxa. Yacni Samiir baa lay dhahaa, nin baan ahay, iyadoo life ka leedahay. Horena waxaa lagu xaman jiray waxyaabaha tuhun baa iska jira, magarad? Dadka moogta, dadka media ka qaqayliya, magarad? Marka anigu waxaan qabaa inaan anigu aad baan uga dhacaya waddan waxaan joogaa hadda anytime baa la oran karaa, laga dacweyn karaa, magarad? Wax badan oran maayo, Ilaahay soo hadayaan leeyahay, magarad? Adoo Afrikaa joogtaa, arrinka adaa ku fiican inaad ka hadasho.
Maya, waa siduu sheegay weye generaalku. Gabadhaas waa iska sida anigu macnaha dhinacayga aan uga arko, waa gabar khaldantay, meel xun attention ka dhex raadisay. Ilaa markaan waxaan kasoo waantoog, dad baa kugu tiiriya tacabeelay, dad Soomaaliyeed oo dhan baa kugu kacay, dad dhan baa waadhan aan waxba kuu ahayn oo ku garanayno, aydan is aqoon baa dartaa mataqaanaa u oynayey. Maanta markay arkaan, maxaa la dhahaa, inaad waa isbedelay aad tirahdee, nin baa noqotay, dadkaasoo dhan baa niyad jebinaysaa, waalidkaa baa niyad jebinaysaa, faamilkaagii baa niyad jebinaysaa. Soomaalida dhammayda ku taqaanay, maadaama shaqsi celebrity aad tahay oo ku jira media, waa kaa aamin baxayaan. Marka waxaas hadday kaftan iyo ciyaar kaa tahay, wax kaftan gala ma ahan, wax lagu kaftamo ma ahan.
Jinsi qof bini aadan kafta ma galo. Nin baan isku bedelay hadduu gabadhu dhahdo, naag baan isku bedelay haddii mataqaanaa ninka raggaa dhaho, wax lagu kaftama ma ahan. Marka anugu waa
Midna ku daro, midaan ku daraya anigu oo gabadha waa gabar yaroo mustaqbalna weeye. Hadhow waa lasoo doonaya, waa la guursanayaa. Waxaan media ka dhacna CV buu ku noqonayaa, mogtahay? Hadhow toole waxaad ciyaar u samaynayso isleedahay xaabo yaroo viewskana waa one week hadduu bato, mogtahay? Hadhow nin baa kusoo dooni lahaa, dee raggana way kaa cararayaan, waxay odhanayaan "Gabadhan waa nin bay hore, waa shaki bay gelinayaan." Ile mogta qofku wuxuu isu shaabadeeyo, maaragta, uu isku shaabadeeyo isagu, dee isagaa isu shaabadeeyey, ma garata? Marka rag baa soo arrinkana dee waa arrin dacaayada oo gabadhu waa gabadheedii, iska kaftan bay u samaysay, dhallinyarnimada qaaday, waa gabar yar weeye, waa iska 19 jir weeye. Dee markaa yartahay waxyaaba badan baa hor cararaysaa, ma garata? Marka iyadoo laftigeedu waxaa ku fekerto rag baa ku guursan doona. Marka ninku hadduu arko gabadhaas in la dhaho nin bay ahayd, waxaan dee singalnimo nolosha laguma dhamaysan karo. Adduunka waa ogtahay oo ninku uu u baahan yahay gabadha raaxo waa u baahantay, ninku raaxo waa u baahan yahay. Waxaa loo nool yahay waa in wax la nolol la raaxaysto, shaqo keliya maaha, ma garata? Marka arrinkaas waa arrin wanaagsan maaha. Samiiro, xaalkeed deji, arrinkaas ka waantow, magaca ku soo cesho. Dadka inay baraanka tahay wax cadday la kaftamaysay, maadaama iyagu kugu caayi jireen inay oran jireen nin baa tahay, inaad qalbigooda dadka tusaysay keliya bal waxay ku hayaan. Arrinkaa waa inay samaysaa. Intaan kugu oran lahaa, gabadhan ha laga dhaco. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad. Waa siday tahay.
Niyow, waxa weeye dee qoftaas waa sidaa idin sheegay, dhalinyaro. Gabadha dhalinyarada landheer landheer dhashay weeye, meeshaasay joogtaa, qurbahay soo gashay. Dee hal maalin bay magaalada iska aadaysay, mid sawir la gashay, wixiina dee kaftan bay ka dhigatay. Xal xataa qoqaagsi ula hadlaysay oo ujeedeen, adaa ku ureeyay bay ku dhacaysa asaga laftirkiisa. Marka niyow, landheerada waa iska kaftan badan tahay, gabar reer Muduga weeye landheerada. Marka niyow, arrinta safaaba hadda gelaynaaba, safaaba dhibaata ka taagan tahay, in u daataan baa ka baqaya qolyahan waalwaalan. Safa war safa faraha kala baxan niyow.
Waar hadda sheekadu way shareertay oo Axmed Maanow, sheekadu hadda way waalatay oo qof kastaaba wuxuu leeyahay iska hubi qofkaad sukaasanayso ama qofkaad la socoto. Gowdhe, waxa weeye bal Ilaahay xaalka sidaa aad sheegtay Ilaahay horta ha ka dhigo. Gabadhana waxaan leeyahay anigu aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, in adeeray meesha fiyuusku kaa galay waa meel khaldan, ka soo noqo, sidaadii hore ku soo noqo, sidaadii hore aad ku qurux badnayd. Kolley waxa weeye dee hore la yidhi qofka dhalinyartaa intuu talo ka boodo geedna ka boodaa. Kowdhe, kolley taasi way ku seegtay. Dee in adeer waxa weeye waxaa laga yaabaa Shabeelka Mudug dad baa waxaa dhici karaysa dad badan oo karaash ku ahaa baa jira oo meelaha ka daawo jiray oo maaragtay macnihii watay baa dhici karaysa. Hadda way kaa niya jabeen dadkaas shabeelkaay. Marka waxaad samaysaa inaad sidaadii horaad ku qurux badnayd, sidaadii hore kusoo noqo. Anigu dadkii horta aadka u qiiroonaya baan ka mid ahaa maalintii ay dhibaatootay. Wallaahi wallaahi waxa weeye dee aad baan u niyad tabsanaayo, waxaan lahaa gabadha Ilaahow badbaadi, ducada saasaan u hayay. Wixii markii laygu yiri gabadhii si kale isku bedeshayna si baan uga niyad jabay. Kaba soo qaad anigu dadkii caawinaye, dee dadkii anigu hadlaye baan ka mid ahaaye, laakiin dadkii caawinaye ee lacagta ku bixiyey ee markay arkaan way ka niyad jabayaan moogti. Marka in adeer waxa weeye gabadh mustaqballe baa tahay, dhalinyaro ah, waqtigeedii ku jirta, hadda qurbaha gashay. Dee anigu waxaanu kaa suganay meeshii aad horumar iyo noloshaada hormarin lahaydba, waxaad tiri Faarax baan isku bedelay. Inaadeer soo noqo, sidaadii hore ku soo noqo, sidaadii hore aad ku qurux badnayd. War Soomaaliya dee waa idinkaa arkaya, ninkii Axmed Maalina wakaa idin caddeeyey, ninkaa dhalinyartaana anigu xalay markii ay dee layfafka meelaha saarneed waxaan idhi wallaahi inaan qof kale u dhegaysanayne, markuu Axmed Maana soo galo baan dee anigu dhegaysanayaa, waayo ninkaasaa dee kaag dhawaayay oo ay asxaab haayeen, ninkaas un baan dee ma aragtay warbixinta ina siin kara. Kowdhe, dee warbixintii halkii ugu wacnayd baad dhigtay. War ninkaa Soomaalida jaifeeraysa ee foostooyinka ku riixaysana ha laga daayo, gabadhaasina waa gabadh. Dee saasaan leeyahay, sidaada hore kusoo noqo inaad
Caadi wey. Landheer qofta haddaa karaash ku ahayd waa gabadha niyo.
Arrintaasna wax caadiya weeye, gabadhuna waa soo laabanaysaa. Waxaa weeye dee qurbahana Jarmal iyo Talyaanina gabdhaha intii uuriyo loo yeelaaba laga tagaaba. Marka sideedaba ha iska ahaataba laandheeradu intii ilmo dowladdu ka qaadan lahayd ee cabtooy noqon lahayd, meesheeda iska joogto, ma garat Axmaan adigu.
Hadaa cidaad leedahay gabaraa ma siiso, weligay gabaraa ma siin, maba aqaani diinteenna ma banayn ba in la siiyo diinteenna.
Nafta kuu keeneen kuwa cawaana commentiga yimaada, naaska ma ka taabato kulaha ee dhashay wey ciyaalkan. War waxaa TikToka waxa dadka waalay waa FXF ku salaam. Waxa dadka waalayba waa furuuqdan commentiga joogta weeye. War inta dad iscaayaysa ayagaa waalay. Commentigii bay soo gelayaan, qofkiiba waxay usoo qorayaan. Qofka hadduu qof maskiina yahay wuu ka jawaabayaa wixii. Marka niyo caadi wey xamaanow. Waxaa weye dee adigu markii uu kaa dambeysay gabar Nigerianaba isjeclaydeenba hadda.
Hawshaas waa
waa dhamaatay.
Billahi tawfiiq.
Salaamayaa saaxiib adiyo.
Hawshaas way dhammaatay. Axmed Maare waa ku salaamaya, laa dheere guulayso, salaamullahi kaasan.
Waa arrinkaasi waa faataxa weeye, wabilaahi towfiiq weeye. Arrinkaasi waa dhammaaday. Naga joojiya qof baa isbedelay iyo qof baa maxaa la dhahaa, waxaanaan weligeen arag weeye. Aniguna waxaan usoo galay live caawa inaan intaa idiin caddeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badneed ay dhegeysateen. Waan idin salaamayaa.